Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Kaasi waxa waa walaalkanaga Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan, waa ku mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa dadka idaacadda daawanaya ama dhegaysanaya, magaalada Muqdisho maalinta berri ah waa baandow. Hadaayina waa sheegay, dhibaato lugaaga ku doonanin. Guri kasta magaalada Muqdisho cawada ciidan baa la duldhigay si amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee imaanaya maalinta beriya Muqdisho loo sugo. Bal madaxtooyada ciidamadii qaranka Soomaaliyeed laga eriyey oo jufada Xasan Sheekh Maxamuud tuuta loo soo geliyey, xitaa waa laga sii eriyey. Madaxtooyada waxaa la wareegtay ciidamada Itoobiya la wareegay. Waxaan rabaa inaan sheego sidoo kale in katrabiler la gelshay biibitooyinkii ganacsiyadii Maka Almukarama ku teedsanaa, dadkii masaakiinta ahaa in buudka lala dulmaray. Waa dadkii doraad madaxweynaha Soomaaliya markuu lahaa Lafta Gareen macnihii waa khaa'inul wadan, Raxweyn ma arkayse macnihii waa wecelo markay lahaayeen, masaajidka uu ka khudbadaynayay Itoobiya waa cadowga koowaad ma arkayse uu ku sheegayey, dadkii uu lahaa dagaalka gala, u diyaargarooba, dadku ku baraarujinayay dagaalka ayuunbaa haddana caawa katrabiler la geliyey. Xalay waxaa weeye qori baaggiisii liif lagala daalay iyo baad la isugu daray. Marka Muqdisho nasiib darradaasi ayaa ku habsatay oo ma arkayse ku dhacday. Laakiin cawada Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, hadalkii uu ka sheegay Shaati Guduud International Airport eeraboorkaasi markii Raxweyn lagu caayay ee dadka reer Mayland wicilo Etoobiyaan ah in ay yihiin, waxaad moodaa in Mayland iyo Lafta Gareen guul la taaban kara ay ku fadhiyaan oo dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sawir, inaan kula wadaagaan rabaa cawada. Haddii aad indhahaagu hadday furan yihiin, haddii indha aadan lahayna Ilaahay indhaha kuu furo, maqalkaaga inuusan yahay baan u malaynayaa. Tani waa Villa Soomaaliya, soo ma jeedid? Riig ayaa la qaaday, wiish ayaa calanka Itoobiya, calanka Soomaaliya Villa Soomaaliya dusheeda saas loogu taagay. Wiishkaasaa taagnaanaya ilaa iyo ma arkayse ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yimaado. Madaxtooyadana waxaa la wareegay ma arkayse Etoobiyaan cawada. Soo ma jeedaan sawirkan? Warbaahinta Southern Media Corporation waa idiin keentay. Villa Soomaaliya waay, soo ma jeedid? Raxweyn shalay waxaa loo caayay waa wecelo, Lafta Gareen waa khaa'inul waddan. Maantana ama caawa waa kan. Xitaa riigga soo ma jeedid? Wiishka waa kan. Wiishkaasi ayaa macnihii ma arkaysa lagu taagayaa calanka Itoobiya iyo calanka Soomaaliya. Annaga itusoo itaabsiya waa astaanteenna. Sawirkan waa Villa Soomaaliya cawada, waa habeennimo, haddaa lasii diyaarinayaa. Fiilooyinku waa ujeedaa. Yaa igu beenin karaa? Meeshaan fiilaa maraysa, soo ma jeedid? Fiiladan fiiri, meeshaan fiilada, wiishka fiiri. Haye, maxaa marka shalay lagu caayay Raxweyn? Waxaa ciidanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ciidanka wuxuu amar ku siiyey askari kasta inuu toogan karo, bartiisa uu ku toogan karo qofkii laga shakiyo. Hadalka ma sahlan hadda ogow, hadalka ma sahlan ogow. U fiirso Soomaaliya, Xamar haddaad joogtid waa kuu digaaya caawa in askari kasta uu toogan karo qofkii uu ka shakiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Soomaaliyay, warkayga aad u dhegaysta. Walaalow, waxba ha qabiilaynin, waxbaan kuu sheegayaa. Qofkii laga shakiyo madaxa in laga toogto, amarkaasi ciidanka ayaa la siiyey. Magaalada waa baandow maalinta berri ah. Toogasho ma ahan dhaawac. Askariga wuxuu xaq u leeyahay hadduu kaa shakiyo Xamar inuu ku toogto saacaddaas laga bilaabo beritoole cawada. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in ay ogaadaan ma arkayse macnihii dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed. Dad yaanan dhihina, dad waa dad laysu keenkeenay, ummaddana waa wax hal qoys ah. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegayaa. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii arrinkaasi aad macnihii u ogaataan, arrinkaasi inaad aad u ogaataan badhanka, arrinkaasi inaad aad u ogaataan. Waxaan rabaa inaan soo qabto, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, walaal doonaya stuudiya inuu ka warramo, inaan jaanis siiyo walaalayaal.
Marka Villa Soomaaliya calamada saasaa looga taagay, ciidamada Itoobiyana toos ula wareegay cawada. Gandarshaawi oo ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed stuudiyaha Southern Media Corporation ayaana soo wacay, janisna waanu siinaynaa. Gandarshaawi, stuudiyaha waad joogtaa. Codkaaga hadduu fiican yahay janis baan ku siinaynaa, haddii codkaagu wuxuu yahayna waa ka gudbaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Hadda codkay sidee baa fiican yahay?
Codkaaga sidaas nadiif ha u ahaado, waayo ma rabno inuu codka gogo'o. Ku soco, hadalkana isdaba dhigo.
Maasha Allah. Awal shay waxaan leeyahay bismillaah, alxamdulilah waxdah, wasali allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacdah. Markii hore waa salaaman tahay iyo inta kugu xiran iyo Soomaaliya oo dhan. Towfiiqda Ilaahana waafajiyo. Soomaaliya dhibaatada haysato waxa waaye, waxay sheegteen 100% inay muslim yihiin. Kitaabka Ilaahay way ka leexdeen, sunnada Nabi Maxamed way ka leexdeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuudse waaba loo jeedaa, ayagaa doortay. Berina koo ka daran oo asi ka darana imaanayo. Maxaa yeelay markii Maxamed Siyaad Barre ay burinayeen, waxaan sida canjalkii oo Sheekh Cabdixamiid Kashka hadaad taqaanid oo Masriga ahaa, wuxuu yidhi Soomaali tariina u yimid, tariinkaas hadday ka haraan Soomaali weligeeda ma tooseyso. Waa runtiisi. Waxaan xasuustaa waagii Cali Mahdi maxkamadweynaa la furay, Shacal Dheeri oo abgaalka ahay, hadda xataa inuu nool yahay umaleynaa, wuxuu ka furi Kaaraan iyo meeshan Bilaaj Carab la yiraahdo, Madiina, ilaa waxay timid Howlwadaag iyo Hodan. Howlwadaag iyo Hodan xataa waxaa isku dagaaleen Abgaal iyo Mursade. Marka Mursadihii oo waagaas oo la dagaalamayay, hadda ayaga maasha Allah waxay hogaaminayaan Al-Shabaab. Shacal Dheerahan hadda oo Mursada ah iyo Shacal Dheerihii Abgaalka ahay waagaas waxay isku dagaalayeen maxkamad lama furaayo, meesha ma laga furaa iyo waa la furaa. Xataa waxaan xasuustaa hoteelkan Holwadaa, maxaa la yiraahdaa, Holwadaa ku yaal oo Wehelihii la yiraahdo, madfacii bi'ama lagu garaacay. Waxaan xasuustaa maxkamadii oo 5ta bilood, ani markaas ma joogin, Sacuudigaan joogi. Maxaakiintaas waxaa keenay Abgaalay ahaayeen. Marka Abgaalka fiican iyo Abgaalka xun waxaa hadda awood badan kuwa xun, laana hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa ujeedaa, jumcihii masaajidkuu tagaa, wuu ka khudbeenaa, lan Allah wuxuu leeyahay yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Yacni dadkay iska qarinayaan, Ilahay cabsigiisa waxay tusaayaan dadka, laakiin Ilaahay cabsigiisa Allah ma tusaayan. Lan salaada jumcaha khudbaha markii la dhameeyo, Ilaahay wuxuu yidhi yani maxaa la fantashiruu fi lard, ma fahanti? Marka idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Laakiin asi khudba kale ujeedinaa dadkoo been u sheegaa, beenii dhan hadday soo baxooyin. Marka tii Mukhtaar Robow aan rabaa inaan ka hadloo dhahay, ani waa toobad keeni, waa lay sacabtumo. Yani fiiri toobad in Ilaahay wuxuu leeyahay wa inii lagafaarun liman taab. Yani hadduu toobad keeni haddana diintii uu ku jeesjeesaa, halay sacabtumo. Xataa malos yani sacabtumka waa shay munkar ah kow, oo haddana tashabuh bilkufr, yani man tashabaha qowman fa inahu minhum, Ilaahay a yiri. Marka ninkan tooba fi sabiili taaguut Allah, toobadaa laba nooc ah: mid fi sabiilillah waaye oo Ilaahay dartiis loo toobad keenayo, midna waxaa loo toobad keenaa taaguutka. Laana Xasan Maxamuud iyo kooxdiis waxay baxsadeen Damal Jadiid. Damna waa dhiig, dhiiggana Ilaahay nooc walba xaaraan oo ka dhigay, ayagana way xalaashteen. Marka tan kale ah ganacsatadaan rabaa inaan ka hadlo, khaasatan wili, khaasatan waxaan wala hadlaa Hormuud oo ani abtiyan u ahay oo laxmi wili. Dhibaatada aad haysato waxaa keenay Ilaahay xaq oo ku lahaay ay diideen. Ilaahay xaq oo ku leeyahay maxaa? Ani hadda mar waxaa kasoo baxay isbitaalkan Dameeri, islaan 70 jir ah albaabka taagneed waxay ugu tiri, wiilkay Waraaqooyinay wadata oo isbitaalay kasoo baxday naftirkeeda, hal xabo kaniin waxaan ku gata maysta. Waxaa marweyniya aan tagay, waxaan arkay caruur yar yar oo koola cabaan, hooyaa dhasha, aabbaa dhalay. Bal gabaraa lii sheegay xataa oo koolista ku biirtay. Cid la hadli karto male. Haddii hal qof ka mid aad tirahdid anaa macnaa kafaalada, anaa kafaalad qaadayo, waa lagu ugaarsanaa, dhibaataba lagu geysana. Ganacsatadana waxaa arkay meel oo macnaa cabitaan lagu gado oo caruur yar yar waxay yihiin ma aqaan, qofka liinta oo la meeri iyo cambihii maarag ee sida xoolaha camal ee wax xaganaya. Marka aniga waxaa ma leeyahay ganacsatada suuq bakaar waa la xiriyaa layiri, suuq bacaad waa la xiri, kuwa kale boorarkaa layiri canshuuraan laga raba. Horta Ilaahay ha u zaa'idi kuwaas dhibaatadaas, Allah u zaa'idi, ama Ilaahay inay u toobad keenaan, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay inay gutaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Maalinka.
Walaalkeenna ma arkaysa Gandarshaawi, waktigiisi waan uga mahadnaqaynaa. Xoogoo codkiisana ma arkaysa guuxa ku jiray, waan idinka raali garaynaynaa. Next waxaan rajaynayaa inuu macnihi codkaasi uu hagaajin doono biidni Illaahi baari. Walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay oo kalea jira oo aan jecelnahay haddii hadal uu ku jiro inaan jaanis siino oo ay doonayaan stuudiyaha. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed, telefoonkaasi stuudiyaha ayuu ku xiran yahay. Xilliga aan live nahay keliya nala heli karaa. Walaalka qadka ku jira, stuudiyahaad ku jirtaa walaalkay, live aan nahay, maxaa ku dari lahayd barnaamijka?
Yaa.
Live aad tahay, maxaa ku daraysaa barnaamijka maadaama aana soo wacday?
Wallahi barnaamijka wadanka aad uu qasan yahay saaxiibkeyga, wallahi waa yaabanahay wallahi.
Haye, maxaad la yaabantihiin?
Yaa.
Maxaa la yaabantihiin?
Wallahi dhalinyartiya macnaha kabubut iskaga soconayo wallahi, korkaa buu ku huraya mararka qaar wallahi.
Haye, maxaa la samaynayaa dalka?
Yaa.
Maxaa la samaynaya dhalinyarada, maxaa lagu samaynaya?
Wallahi dhalinyarta waxaa arkay saaxiibkeyga, wallahi kababuud buu socdanaa, miig oo kale loo xiro kababuud buu soconaa wajiga, wallahi korkaa buu ku huraya, shabaab tihiin, saanaad tihiin.
Xaggee ka dhacday baashaasi? Muqdisho ah?
Muqdisho, Muqdisho iyo Afgooye inta udhexeysa.
Waaye, marka dhalinyarada miyaa la iska qabanayaa?
Haa wallahi, dhalinyarta la iska qabanaya, la iska jukeynaya, kuwa hadda daraad fuustaa loo reexay, ay ilma ka ooynooyin aa la geeyey aday meeshaas.
Waaye, marka la qabto oo xaggee la geeyaa?
Waxaa la geeyaa niyow kuwo godka lagu shubaa Jilcow, kuwana waxaa la geeyaa niyow xabsiga dhexe.
Waay, marka godka Jilacow ama xabsiga dhexe la geeyo, maxaa laga dalbadaa? Lacag inay dhiibaana ma inay dowladda u shaqeeyaanba? Maxaa laga doonayaa?
Wallaahi ma walaa waxaa laga doonaya saaxiibkeyga, barnaamijkaasaa jiranayo, beledkii xaaladiisa waa xumaatanayo, waana la yaaban yahay wallaahi.
Marka dhalinyarada ammaankooday u yaaban yihiin miya?
Haa wallahi, ammaankooda buu yaaban yahay. Warkii wadanka ka cararo kii kale kala noqonayaan, adoo muwaadin Soomaali ah wadankii lagugu dhigoyaa.
Waay, xalka muxuu yahay? Maxaad ugu baaqaysaa, ma arkaysa, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada?
Wallahi dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa aanan gacanta la isqabsado, cadowga la iska dhaceyniyo. Waayo hadday hal meel lagu soo wada jeesto, macnaha dhibaata ma imaanaysa mogtahay, laakiin dhalinyartii iyada laayac ehmo, kulligood wada laayac waay. Qaar waa la qabanaa, dhulkaasaa lagu soo laynayaa. Aye, maxaa qabanaya markaad indhale kaasoo hiri amo.
Waay, Siinka Dheer iyo Afgooye inta udhexaysa isbaaro miyaa jira mise isbaaro ma taalo?
Isbaaraa taalo, ilaa wax isbaaraa taalo.
Isbaarada marka ma arkaysa, ma baabuurta macnihii lagu furtaa, ma dadkaa lagu furtaa? Isbaarooyinkaasi waa noocee? Dadka u sheeg.
Isbaarooyinkaasi niyo waxa waaye isbaarooyinka baabuurta waaye, baabuurta.
Lacag
$1, $2 ay ka qaataan.
Lacag baada miya mise lacag baada miya mise lacag aan baad ahayn?
Lacag baad waaye, lacagta macnaa ay qaadanayeen macnaha.
Waay, baabuurka hadduu lacagta dhiibi waaye, maxaa lagu samaynayaa? Maxabad baa lagu ridayaa?
Baabuurka xabad ma lagu ridaaya horta, baabuurta meeshay baakiminayaan ilaa ay waa jiljilayaan, adi kuwa baaday ku dhufanayaan, kuwa xabaday ku tuurayaan, adi wax bay ku samaynayaan.
Waay, dareewalada ma arkaysa ayaa la dhibaataynayaa miya iyo shacabka?
Haa, masaakiimintii la iska dhawaateyn. Waa wareer. Waxaa arkay shaqa socoto magaalada, shaqa ay kala socoto, shaqada noolaga imaada, shaqada joojiya noola. Ee maxaa rabtiin? Anaga lacag baan rabnaa, waa laba qolaa la dhisoyaa, canshuur baan rabnaa anaga. Mana la dhaqaajiya, horena ma loo baxaa, horena ma loo xiraa.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Walaal kale ayaa jira isagana ina soo wacay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadka na daawan doona waxaan ama na dhegaysan doona waxaan u sheegaynaa, macnihii telefoonka warbaahinta ayuu ku xiran yahay. Marka stuudiyaha aan fadhino waan is arki karnaa, mar kale laakiin maya. Halow.
Waa ku maqlaa, macalin kulugeeyo.
Haye, maxaa macnihi maxaad sii raacsan lahayd barnaamijka gabagabadiisa liveka?
Wallahi barnaamijka gabagabadiisa waxaan sii raacsan lahaa dhalinyartaniyo waanaan iska wada qabsano oo maanta magaaladan cadowga macnaha dhinacana ugu soo jeesano, waayo macnaha magaalka tuuga gacanta ku dhiganiya oo tuug mafahanti.
Dhalinyarada waxaa ugu baaqaysaa marka in ay la dagaalamaan burcadda.
Haa, burcad iyo burcadkii bana la dagaalamaan, waayo gobolka Shabeellada Hoose macnaha hadda rafaada
Dowladda Soomaaliya maxay caawin ka geysataa marka ammaanka isbaarooyinkaas?
Wala dowladda Soomaaliya ma dowladda intay taalaniyo booliska dowlad ma jirto, waa ujeedaa see
Oo dowladda Soomaaliya ma caawisa miya shacabka iyo dhalinyarada? Isbaarooyinka lama dagaashamaya isbaarooyinka?
Wallahi wax caawis male. Habeenada qaar mobile la iska dhacaa, waa la iska soconaa. War kuwa dowladda mobile dhacooynaade.
Ma dowladda ayaa mobile dhacaysa?
Haa.
Waay.
Adarmay sidee ma
Isbaarooyinka dowladda armay la dagaalamaysaa isbaarooyinka?
Maya, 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 mara kuwa Koonfur Galbeed soo weerareen sidii markaasid micnaha siinka dheer dhulkaasid micnaha jibigid abosto noqde oo la isku qabsaday.
Marka dowladda federaalka iyo dowladda Mayland midee baa u roon Afgooye iyo Ceelasha Biyaha dhulkan, midee u roon?
Afgo dhulkan waxaa uroon micnaha Koonfur Galbeed la uromo, Koonfur Galbeed ay xisaabantahay ma waaya meesha.
Marka ciidamada dowladda iyo ciidamada Mayland, kuwa Mayland ayaa macnihi naxariis u dhow.
Haa, kuwa naxariis waxaa u dhow yihiin, waxay kala yihiin labay kala yihiin, ma fahantaadi?
Aad iyo aad.
Ah.
Walaalka isaga ma arkaysa waan u mahadnaqaynaa, ma arkay sida wanaagsan oo studio Southern Media Corporation ula soo xiriiray. Ma arkaysa macnihi dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan ayaa doonaya inay warramaan. Dadka sida qaaskaa noo doonaya, lambarkan private ma ahan, laakiin waa lambar furan stuudiyaha markaan joogno. Hallow. Live baa tahay, maxaa ku daraysaa barnaamijka? Hadaaya waana soo wacday, waa kugu soo celinay. Wax maa ku dari lahayd liveka?
War ustaadi, si bareefadan kuu soo wacaa.
Okay, private buu walaalkaasi ma arkaysa macnihii uu doonayaa, laakiin hadda live baan ku jirnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maalinta berriya waxaanu sugi doonaa magaalada Muqdisho inuu ka soo dego, haddii aan wax iska bedelin, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed. Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud horaan masaajidka ayuu uga tuuriyey Xasan Sheekh Maxamuud Abi Axmed. Waaya waay, marka walaalayaal, fariimo fara badan ayaa kusoo dhacaya stuudiyaha Southern Media Corporation. Maxamuud Faarax wuxuu leeyahay dad fara badan ayaa muuqaaladaada qaata. Hadda muuqaaladayda hadday qaataan ay ku shaqaystaan, waa arkaysa macnihii anuu xaasid ma ay copyright kuma xiro. Haddii wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo Hawiye ama Daarood ama Dir ama Digil Mirifle ama Danwadaag, ma arkaysa, ay view ka raadsanayaan ama irsaaqad ay ka raadsanayaan, waxa weeye Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin muhiimadda waxaa weeye dalkeena inuu hagaago oo ma arkaysa macnihii ma arkaysa aan heshiino annaka, isla markaasna ma arkaysa macnihii cadowtooyada gudaheena aan iska dhaafno. Marka walaalayaal, barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Beritole lifeku waa taaka taaka sida aan rajaynayo. Ma arkaysa xaalad walba wixii soo kordhaa mareegta kala duwan ee Southern Media Corporation ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maadaama barnaamijku gabagaba yahay, waxaan doonayaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, maadaama la isku bartay beentii, horta hal mar waxaan rabaa inaan ku celiyaba muuqaalka. Waxaan rabaa inaan ku celiyo muuqaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waa Mareexaan ninkay dhahaan oo hadda ka hor dhihi jiray, ma arkaysa, Etoobiya ciddii taageerta waa cadow, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaaranaya Etoobiya, heesay u qaadeen Etoobiya iyo Abi Axmed. Haddana Ay ku caynayaan, haddana heese ay ku ammaanayaan. Bal horta mar kale aan daarno. Shalay sidaanay lahaayeen, sidaan shalay sidaanay lahaayeen, maantana
Meel istaagteen, tiniyo cirib gariirteen tiniyo.
Yaan lagu sirmin, u malaynayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul wadan, misku diidanne.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doon tahay, maqaamkaa doon tahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dambiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij, dadkii shaqada u haya oo la baabiyey arag, awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa lagu sheegay.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan, Etoobiya iyadaa isu soo qadintay, bad aan rabaa iyo xuduudoo lasoo gali iyo
Hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iido raadinayo, yaan lagu kalsoomin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay.
Haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Wax dana naga dhexeeyo iyo wax wanaag naga dhexeeyo iyo wax nagala dhexeeyana aysan jirin.
Qowmiyadaha Itoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo, geesa la qabtayna leedahay, geesa aan ka qabanno.
Intaas inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno.
Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhan moo tagaybaa nina dhagaxu tuureen.
Itoobiya lama taageeri karo. Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul wadan.
Maanta meeshaasay taagan tahay.
Wada tilmaanteen
Waxay dhaheen Shabaabkaba asalkooda Addis Ababay ka yimaadeen. Damuljadiidaa dhahday waay. Shabaabka haddii asalkooda Addis Ababa ay ka yimaadeen, maantay adinkuna sow Shabaab ma tihiin? Mar haddii Addis Ababa tagteen, ku sujuudeen, haddana Xamar aa ku soo dhawaynaysaan. Itoobiya qofkii taageero waa khaa'inul waddan. Hadda maantay idinkaa taageersan, Xamarna kusoo dhaweynaya, boorarka u xardhay shacabka, katarbilar iyo qori baagiisa iyo liif ku garaacaya. Alla Yuusuf Wadani caawa igu ficnaaya, nin yaqaana waayahay. Itoobiya lama taageeri karo. Adigu hadda waa taageertay, maxkamad baa la soo taagayaa. De maxkamadda in lagu soo taaga maaha soo maan adigu. Marka sheekadii waa laysaga daba yimaaday. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma moodaa mooryaanta Damuljadiid inaan ka daba keennay iyo taageerayaashooda, kuwa qabiilka ku taageeraya Hawiyaha sheegta iyo kuwa aan Hawiyaha ahaynba, horta inaan ka dabageynay waxay been buunbuuniyaan? 1 milyanaana daawatay, 500,000 aana daawatay, 100,000 aana daawatay. Ma arkayse macnihii annaga virus ay nagu soo furaan oo ma arkayse dadka nagu xiran toddobaadkii hal mar aan is aragno markaan live ku jirno, ma arkayse qarash ay geliyaan, ay wareeraan. Ma ka dabageynay mise kama dabageynin? Beentooda bannaanka ma soo dhignay? Waa kuu sheegay aniga markii horaan ku dhahay nimankan waa daalimiin, waa beenlawayaal, marka ugu dambaysana waa ka dabageynaynaa, dalkana waa ka qabanaynaa. War ma ka dabageynay mise kama dabageynin? Ha caytameen markii hore, beenaa sheegaysaa, qabyaalada waxay rabaan ha sheegaano. War ma ka dabageynay? Beentooda ma soo gubnay? Godka ma ugu galnay? Villa Soomaaliya macnihi ma ka soo saarnay beentooda? Ma qarxinay mise ma arkayse macnihi waxbaa dhiman? Soomaaliya, Soomaaliya, dadkan ma idin tusnay? Ilaahay baan idinku dhaarinay, goormeen daba kacnay nimankan? Ha Itoobiya ma arkayse dabaday u dhigan rabaan, waa beentood. Raxaweyn iyo Daarood inay u dabamaraan bay rabaan. Ha ma arkayse macnihii dhulka Daarood iyo dhulka Raxaweyn inay qabsadaan bay doonayaan.
Wadaniyad kama ahan, islaamnimo kama ahan, soomaalinimo kama ahan, qarannimada iyagu ka shaqayn waaye. Hadday qarannimo doonayaan, 91-dii Siyaad Bar markii la saaray dalka oo dhan, Siyaad Bar ma lahayn, korontadu way shaqaynaysay oo ma arkayse xarumaha dowlad dawliga way dhisnaayeen, ciidamada qaarkood qaybaha iyo guutooyinka xeryahay ku jireen, ma arkayse spot lightkaa shaqaynayay, macnihii waxaa shaqaynaya traffic lightkaa shaqaynaya. Macnihii hadday dowladnimo rabaan, ma arkayse macnihii xarumahaasay ka shaqaysiin lahaayeen, laakiin ma burburiyeen, feerguntiinooyinka ma fiiqdeen, bulkeetiga lama baxeen, macnihii xeryihii dowladda ma jajabiyeen, jiingada kama dhisteen, buushash kama dhisteen. Nimankan hadday dowlad doon yihiin, saasaan ku dhahay aniga. Marka nimankii macnihii daaraha dawliga jajabiyey, nalalkii fuqsaday, feeraguntiinooyinka, kuwaasaa dhahday dowlad iyo hogaami Soomaaliyow. Say ku dhici kartaa? Nimankan dowlad maba rabaan be. Dowladdaba waxay u arkaan in ma arkaysa balaaya ku tahay oo xabsiyo ay galayaan, wayna galayaan. Wayna galayaan. Haddaad aragtaan Soomaaliyey, haddaad aragtaan, nimankan dowladnimo ma rabaan. Marka nimankan waxba iskuma darsan karna annaga, ama in la edbiyo oo ma arkaysa macnihii Soomaali baa ka weyn kana badan, macnihi gacan bira in lagu qabto, dowladnimada ma arkaysa la baro, sharciga iyo nidaamka kala dambaynta. Sharciga waa awood badan yahay, law and enforcement in lagu qabto sida Yurub iyo America markay joogaan, iyagoo sharci daro samayn kara ma jiro, ma jiro. Waxa weeye xabsi baa la geyn, waa lasoo tarxiili, waxba ma samayn karaan, way baqayaan. Ma dhibaanay sheegtaan, Raxweynay sheegtaan, Jareeray sheegtaan, ma arkaysa reer Xamaray sheegtaan, Daarood bay sheegtaan. Marka runta aan kuu sheego, masaakiin waay, meelay tagta aan lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Way cabsadaan ee ma xishoodaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, nimanyow, heestii aniga aan miraha iyo laxanka sameeyey. De waxayga waa inaan waxayga dhahaa, soo maan? Ceeb maahan. Oo macallinka lugeeya ama aadan Ingiriis ah, isla markaasna kooxda Mayland ay ku luuqaysay. Waxaana erayada aan ka helay Abdicasiis Lafta Gareen markii wicilo lagu tilmaamay Raxweyn, xildhibaanada la leeyahay guryaha loogu daadan, waayeel iyo waran leh, siyaasi iyo shacab Hawiye, baraha bulshada, Raxweyn waa wicilo, Raxweyn waa wicilo, guryaha loo marka la leeyahay. Lafta Gareen Baydhabo ka soo degay iyadoo saraakiil iyo wasiiro iyo shacba ay soo dhoweeyeen. Wuxuu yidhi waa beentood, wadaniyadda beentaa Xamar waa beentood. Annagaa asalka wadaniyiinta ah, cid wax idinka qaadi kartana male. Xasaanad an waree annagaa idin siinay, annagaa idin dirsannay. Lafta Gareen sidaasuu ku yidhi Doctor Jilai iyo tiimkiisii. Tii baana caddaatay maantay. Waa kan ma arkayse macnihii Addis Ababa uu u sujuuday, maantana Xamar dadka loogu bukaasayo, ma arkayse guryaha kama soo bixi karaysaan, toogashaa lagu xukumay qofka Soomaaliga ah, lab iyo dhadig, qofkii laga shakiya Xamar caawa. Marka wadaniyadii beenta ahayd, heestii rasmiga, war Soomaaliya dhegaysta heestan, heestii rasmiga ahayd aan samaynayay cawaday xaqiiqada taagan tahay. Wadaniyadda beenta, haha, wadaniyadda beenta, wadaniyadda beenta cawaday joogtaa. Bal aanu dhegaysano. Walaalnimadeenna, walaalnimadeenna taasi waxaa weeye walaalo, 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 laakiin wadaniyadda beentaan daaraynaa hadda waa tan.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaha jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaha jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynowin hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhamaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaala unbuu ku roon yahay.
Warun wadar ogol walaala unku ku wacayahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynowin hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhamaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaala unbuu ku roon yahay.
Warun wadar ogol walaala unku ku wacayahay. Warun wadar ogol walaala unku ku wacayahay.
Wadaniyadda beenta Lafta Gareen Allah gaarsiiyo. Midhaha aan sameeyey, bilowga midhaha afkiisaan ka helay, laxankana waa saaray, kooxda Maylandna way qaadeen, idinkuna waa dhegaysateen waana daawateen. Laakiin heesta xilligeed hadday joogtaa. Marka berritoole haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaan rajaynaya haddii caafimaad aan qabno, layfyadeenna way badan doonaan, shaqooyinkeenna gaarka waan dhigi doonnaa. Muqdisho waxa ka socda, inkastoo shaqaalaha madaxtooyada lasoo fasaxay, xasharaadkeenna waxaan rajaynayaa inay shaqayn doonaan oo aysan gacanta ku dhigi karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Waan dadaalaynaa biidni Illaahi baari. Laakiin Raxaweyn Ilaahay baa u hadlay inta la dulmiyey, iyagoon maanta dhawaaqin lana raalli garaynin, gartooda bannaankay timaaday. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Muqdishow, shacabka Soomaaliyeedow, dhaqdhaqaaqa yareeya, yaan macno daro la idin tooganin. Qofkii maanta oo kale ama caawa oo kale xarash loo hayana waaba laga shakiyaa, laleeyahy waa la dili, because amar baa la siiyeyba. Waxaa la yidhi nin iyo naagba toogta waxaa ka shakisaan. Saasay tahayna ammaanka kuwa sidaasi shacabkooda u dilaaya laguma hadlaynin Villa Soomaaliya. Ammaanka ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu hadleeyey isla Itoobiyaanka. Maba aaminaynay dheheen annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa mooryaantiisii, because way garanayaan Abiy Axmed Nasirdoonka ma arkaysa Etoobiya uu ka mid ahaan jiray. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waan idin salaamaynaa haddii Allah awoodda le ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Wararku waa isdaba joog, haddee ogow, wararku waa isdaba joog. Wallaahi Nadiifo Yuusuf Qarana ay soo wacday, laakiin intaanan ka bixin waraan ku siinaya, war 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 waraan ku siinayaa. Sheega dee, waa joogaa. Cawada lifekan waxaan u soo galay ninkii ma arkaysa in Xasan lacag uu ku bixiyey, ma arkaysa Aadan Yabaal la geeyey. Cawada ama berri ama saa dambe in laga soo hadlin doono isagoo dhahaya Shabaab way i qabteen, kadibna waa isku dhiibay, haddana waa ka soo baxsaday, waa murtadiin, macnihii waa daalimiin, waa khawaariij. Ma dhegaysanaa wax yar, dhegaystayaal, daawada?
Baa mahadda u sugnaatay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Suubiye ama loo yaqaan Cabdiwabiir, waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowgan gacanta u galay, cadowgan gacanta u galna Ilaahay baa iga soo badbaadiyey.
Hadda waxaan joogaa furmaha hore oo dagaalka degmada Aadan Yabaal. Ilaahay hadduu idmo, waxay faahfaahina iyo sida Ilaahay cadowgaas iga soo fafiyena idaacadaha maxalliga berri subax ayaan faahfaahin. Wax allaala waxay ii harsan baan Ilaahay idankiis ayaan u sheegi doonaa. Alxamdulilah Ilaahay.
Haye, beenlow kuwii dhahay aawe? Haddaay maxaan ku dhahay? Horta filinkan ma fahamti? Afar baabuur oo qarax iyo shan baabuur tignikan 15-na lagu soo weerar, waa iska cabin, annagoo 20na waa xoreynay. Haddana walaayada Islaam ku soo dhowaada, ka soo baxa murtadiinta. Haddana isla caawa Aadan Yabaalaan joogaa ma dhahay mise ma dhihin? Goormeen kuu sheegay? Haddaayaan kuu sheegay life markaan soo galay, saasaan u soo galay. Waxaan ku dhahay cawada ama berri ama saa dambe muuqaal bay rabaan inay soo duubaan. Ninkaasi waa la soo gaday, hadda Aadan Yabaaluu jooga ayaan ku dhahay. Hey hey hey, marka Shabaab waa shabaab waana la dagaale. Adoo 20 qof ah guutooyin Shabaabaa jebine, way ku qabanayaan, waa isu dhiibee. Haddana ma arkaysa macnihii, haddana isla saacada gudahooda waa ka soo baxsanaysaa. Haddana Aadan Yabaal, beritoolana walaayadaa tegay miya? Adi waxaa rabtidaa noo sheegaysaa. Marka muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka gubtay aan ku dhahay aniga, ma og tahay? Horaan kuugu sheegay. Marka lacagaa shaqaysa. Look, ninkan isla isagii waaya. Gabadhii haysta maxay tiri? Koree dege usilee, koree dege daanyeerko, koree dege usilee, koree dege daay.
Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Suubiye ama loo yaqaan Cabdiwabiir, waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowgaan gacanta u galay, cadowgaan gacanta u galna Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Hadda waxaan joogaa furmaha hore oo dagaalka degmada Aadan Yabaal. Ilaahay hadduu idmo, waxay faahfaahina iyo sida Ilaahay cadowgaas iga soo fafiyena idaacadaha maxalliga berri subax ayaan faahfaahin. Wax allaala waxay ii harsan baan Ilaahay idankiis ayaan u sheegi doonaa. Alxamdulilah Ilaahay.
Haye, marka hadhowdii dhaha jaamacadda SMC been bay sheegaysaa. Waxba ma oga, hadha hadha waa idinka le dhaha annaga, laakiin warka Ilaaha noo fududeeyey, warka Rabbiga ayaa noo fududeeyey. Warka ma raaraadino, warka wuu noo imaada annaga. Haddaama kuu sheega aniga, I tell you that warka Ilaahay baa noo fududeeyey, Rabbigaa ku mahadsan. Cid kaloo aan uga mahadnaqaynaa ma jiro aan ka ahayn Rabbiga iyo dadka nala shaqeeya oo jaamacadda SMC sirdoonnada kala duwan ee u shaqaynaya. Walaal baa qadka ku jira, daqiiq 2 daqiiqaan siina waa ka bixi rabaa. Alla walaalkay, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, alxamdulilah.
Waayo, liveka ma arkaysa waad joogtaa. Haddii aad telefoonka u dhowaatid 2 daqiiqaad haysataa. Maxaa ku daraysaa?
Walaalkay, eediyada leen faylan, alxamdulilah. May ka daray horta qoladan Damul Jadiida xaaladuna fahni maya un haddii aan reer Mayland barnaamijyo badan aa jiraan oo gobol horey buunani fahmiya. Hadda markii lagu hadalo dowlad ahaanta laro ciidamada inshaagada hegsho aan ku hadalo ciidamada Mayland meelyo rogaan mise degmooyinka mise goboladii rogaan ka suunyin markii taata bees la sheeno maylaray inshaagada ay Koonfur Galbeed iyo ay dowladda dhexe ee liin shalbiye. Gobolada kale Soomaaliyeed howla seedana ciidanka lasoo feelilay laray wal feeliye taata beeska saasaa liinka fure. Khiyaano badan horta dadkan yanin galeen awal horeynayna iyo dowladnimo kasoona aragnay waana dareeman yunun. Marka Xasan sheegna may buaha godkiisu qododa hatan aan yaale ka dhigahay. Marka una maylana horta Soomaalinimo may eed ining malayaan yani Koonfur Galbeed dadeli ka dambeyd waana fadahayaan Soomaalida kale inshaga daaradka le darta le danwadaagta lena dowladnimada injeedaan, laakiin nimankan kale Xamar isla haadsiyayo oo hadda roogana inay dowladnimanka jeedna khiyaano weedadaan aragni. Lankii shalay inshagada ka dagaalamaayay Ceel Cali iyo meelahaas ka dagaalamaayay un argaanay masaajidkana saarnaanay inta waa ilahay hadda fiidiyoshii argaay haddana oga. Marka nimankaasay niman oo la fahmi karo mareed insha Allahu kulley una maylanaa Cabdicasiis Lafta Gareen nimankaas ay khiyaanay si ul horey badan isku jarjartay in isku ilaaliyaa in isku ilaali daraadna inayo xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintii inshaada Koonfur Galbeed ujeedib aflaqaadeeno oo weelin iyo tilmaameen argaan Wadankaanona inshaga dadka Digil Mirifle dad hor wadan dadka duuli ma dad hor inshaga adigo gacanta horsada jari mahayna. Awal horeyba wadan boo iyona walaasle injeedeen bay dhown way horaha ka duuli jireen wal ogi inii dowladii marna wadadii aan hayn ogaadan haddii dowladnimo fada fadeen mayba inshaagada daliil eh waagii Siyaad Baryoha marha ku saareen may qobsado fadeen harumihii dowladda ama xere ciidan ha noqoto ama harumaha ka shaqeeyo oo shacabka ka shaqeeyo ha noqoto qobsado fadeen harumagaasa may ka sameeyay fadeen shaqadii oo si dheeli aan soo fadi maalin walba iyo oo dowladnimadii gacanta kaagan liinka koy fadi dhulkii dhan wada boobeen wala argay. Hadda Farmaajo lanka markii hilka wareejiyay inii wala dhul dowladeeda usan kan ciidamadii military usan dari diyaarsanyin liis joo la ka wareejahay war harab hadda haddii doorasho liinmakaada wala isku wareejiyaa in jarnaan male. Marka lankaas maylana Ilaahay uguntaa ku qabada rafadaan intaas aga darsaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi u dhashay geesiga Mayland oo ka mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday Soomaaliyeed ee Mayland oo inoo warramaya. Ilaahay warkeenna uu xaqiijiyey, warkaan u soo galnay annagoo fadhina ayuu xaqiijiyey. Ninkii Aadan Yabaal baan joogaa, Ilaahay haddana wuu isoo badbaadiyey, Xasanaa lacag ku dhiibay. Anigoo kuu sheegay waxaan intaysa soo bixinba, ma arkayse, macnihii warbixinta dhegaysaan ku dhahaynayo warkaan wuu soo bixi doonaa haddaysan macnihii muuqaalkayga haddaysan ka cabsanin, aysan isbedelin. Laakiin hadda meel laga noqon kara lama joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii hala i badbaadiyo. Marka insha Allah walaalayaal, barnaamijkan halkaa inoo joogo. Maalinta berri ah waxaa weeye wararku waa taako taako. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed, siiba dhallinyarada aniga aan ka midka ahay, hal mid aan rabaa inaan u dardaarmo. Horta marka ugu horreysaa Rabbi ka cabsiga, marka labaad Soomaalinimada. Qodob waxaan rabaa aan rabo Soomaalida inaan u faa'iideeyo, dhallinyarada rag iyo dumarba. Dhallinyaroy, waalidka baari u noqda idin dhihi maayo, waalidiinta baari aan u noqonno, waalidiinta ina dhalay. Bani aadamka aanu ixtiraamno, laakiin waalidka aan ka ducaysanno hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Waalidkoo laga ducaystaa waa lagu liibaanaa adduun iyo aakhiro. Qofka hadduu waalidka aanu ka ducaysanin, si kasta hadduu dhaqaalo u helo, aqoon walba hadduu yeesho, cilmi walba hadduu yeesho, ilbaxnimo walba hadduu gaaro, ma najaxayo. Anaa ku dhahay taas. Waalidkoo laga ducaystaana aqoon xataa ha yeelan, xoolaha haysanin, nolol sacaadaad helaysaa. Nolol sacaadadana waa qalbiga. Qalbiga taajir baad ka noqonaysaa, xaasidnimadu way kaa tegi, ma arkaysaa, macnihii wax ku dhibaya ma jiro. Of course adduunka imtixaan waad maraysaa, laakiin ma arkaysaa, nolosha aad bay kugu fududaanaysaa. Tijaabadaasna anaa arkay, anaa anigaas kula hadlaaya. Ani dadka caasiya ii maleeyaan, laakiin hooyaday lugaheeda waa ku sujuudaa markaan la kulmo. Macnihi waa dhunkadaa ayaan dhihi lahaa, hooyaday uma sujuudo, laakiin macnihii lugahan ka shumiyaa. Mana la inkiri karo. Dad ha buuxaan ama yaysa buuxin, anigu waxba maba ahaynba. Haddaysan iyadu jirin anigu ma jireen, soo maa? Marka si waalidka aabbaha sidoo kale. Hadda ma fahmaysaa? Waa arkay markii aan yaraa xoogoo caasiyaan ahaa, laakiin ciyaal kuleejkaa iyeelaya miyaa ma ogi, laakiin markaan caqliyaystay waxaa weeye waalid ma dhibin, inaan caawiyo maahne. Marka waxaan rabaa natiijo aan arkay waaye oo tijaabo aan geliyey aniga waxaan arkay waa. Marka maadaama xaasid aanan ahayn oo ma arkayse macnihi waxaan aniga tijaabiye aan rabo shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada inaan tuso, waalidka baari aan u noqonno, aan ka ducaysanno. Haddii aan ka ducaysanno waa guulaysanaynaa. Haddaama kuu sheegaya, haddii waalidkaaga uu kuu duceeyo waxaa weeye guul baad gaaraysaa adduun iyo aakhiro. Cibaadadana waxaa lagu xiray Ilaahay caabudidiisii, baarinimada waalidka way isku xiran tahay. Barra waalidayn, soo maahayn?
Haddii waalidkaaga baari aadan u noqon, si kasta Ilaahay haddaad ugu sujuudid, soontid, wax walba aad samaysid, janno ma gelaysid. Ani ma dhihin. Marka Ilaahay cibaadadiisii iyo waalidka way isku xidhan tahay. Markas macnihi waalidkana, macnihi waxaan rabay inaan kaaga faa'iideeyo inaad ka ducaysatid, ka ducaysanno nolol iyo geeriba. Haddee ogow, nolol iyo geeriba. Marka Ilaahay ha inoo naxariisto Soomaalida, Ilaahay ha isu keeno. Warka aan sheegaynay xaqiiquu Ilaahay ka dhigay. Rabbiga isagaa ku mahadsan. Yaa Rabbulcarshi alcadiim, waa mahadsan tahay, bilyan jeer iyo ka badanaa mahadsan tahay sida warka aan sheegno xaqiiqa uu noqonayo oo dadkana ay ula yaaban yihiin mararka qaar. Ilaahay aanu mahadnaqno. Marka insha Allahu tacaala mar kale waxaan idin leeyahay, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada joogtaan, walaalayaal, insha Allahu tacaala firdowsa.